Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha ku-xigeenada iyo golaha wakiilada iyo xubnihii kale baarlamankana soo dhoweeyey, anagoo ka mid ahaa wafdigii baarlamanka ee howlaha shaqo ugu maqnaa, sidii guddoomiyuhu sheegay, magaalada Muqdisho iyo Kismaayo, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan la qabaa guddoomiyaha. Waxaan rabaa inaan in yar tafaasiir ka bixiyo shaqooyinka baarlamanka Puntland iyo shaqada uu ku maqnaa. Runtii ma aysan ahayn sida hadallo suuqa galay u eg mararka qaarkood loo dhigay, safaro siyaasadeed ma ahayn. Waxay ka mid ahayd safarka iyagu safar howlgudasho la xidhiidha waajibaadka iyo xilka golaha wakiiladu u hayo ummadda reer Puntland. Taa waxaan rabaa inaan shacabka Puntland saa ula wadaago. Waxaan rabaa inaan tafsiir dheeraad aan ka bixiyo oo su-aal mararka qaarkood ay ka imanaysay xubnaha baarlamanka intan, laakiin maxay u tageen Muqdisho, isweydiino noocaas oo kale ah iyo in hadallo siyaasadeed la dhex geliyay safarka iyagaas. Taasaan rabaa dadka inaan la wadaagno. Guddiga joogtada golaha wakiilada Puntland wuxuu wada shaqayn lalahaa oo golihii, maadaama golahan cusub yahay, baarlamaankii ka horreeyey, baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golayaasha baarlamaanada ee isteydyada. Waxaa jirta dhammaan golayaasha xeerdejinta Soomaaliya inay leeyihiin wada shaqayn iyo iskaashi, kaasoo salka ku haya maadaama nidaam federaal ah la qaatay, xeerarka iyo qawaaniinta dalkana loo baahan yahay inay noqdaan kuwa danaha ummadda ka tarjumaya, in hindise sharciyeedyada golaha shacabka ay horgeyn doonaan golaha xukuumaddu inay la wadaagaan golaha baarlamanka Puntland iyo baarlamaanada isteedyada, si aanu xeerkaas loo hubiyo inuu ka tarjumayo nidaamkii federaalka ee heshiiska lagu ahaa. Kulamadana waxay ahayd kulamo soo taxnaa. Waxaa farxad leh, wax saameyna kuma lahayn khilaafaadka golayaasha fulinta ee heer federaal iyo heer state dhex mari jiray. Wax saameyna kuma lahayn wada shaqaynta baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanada isteedyada. Guddiga joogtada, maadaama baarlamaanka Puntland doorasho uu galay, xubno baarlamaan oo guddigii joogtada hore ay baxeen, kuwo cusub ay yimaadeen, waxay lagaba maarmaan noqotay tababar iyo is-aqoon isweydaarsi labada dhinacba, oo si guddi kasta guddiga la dabeecadda wada shaqayntoodii iyo howlihii ka dhexeeyey iyo xog wadaaggii ay halkeedii uga sii socoto. Sidoo kale waxaa iyaduna shirkan ka horreeyey shir wareegto ah oo kolley guddoonku ay kaga hadleen oo hoggaanka baarlamaanadu ay kulamo ay leeyihiin, kaasoo ka dhacay kii u dambeeyey Garowa ka dhacay. Dhammaantood arrimahaasoo dhan waxa weeyaan shaqo xeer dejin weeye. Wax la siyaasadayn karana maaha, wax midabo kale loo samayn kara maaha, wax lagu dibindaabiyeynayo ama ololayaal si kale loo dhigi karo. Baarlamaanka Puntland runtii aad baan uga xunnahay inay tuhumo ama shakiyo noocaas oo kale la dhexgeliyo shaqadii dastuurka Puntland uu farayay. Sidoo kale Puntland dastuur bay leedahay, qawaaniin bay leedahay faahfaahsan oo lagu wada shaqeeyo. Golaha fulinta, golaha xeerdejinta iyo golaha baarlamaanka, golana golo marti ugama aha gudashada waajibaadkiisa xileed. Kor joogtayn weliba waxaa le golaha wakiilada. Taana waxaan soo jeedinayaa wixii xeerar iyo nidaamka dalka Puntland baarlamaanka ugu xil saaran yahay uma baahna fasax siyaasadeed iyo fasax golayaasha kale dowladda. Sida aanay golaha fulinta iyo golayaasha garsoorku gudashada xilkooda aanay ugaga fasax qaadan golaha baarlamaanka, ayaa baarlamaanka Puntlandna dastuurkeeda meella aanay ku suntanayn in ay uga fasax qaataan ama u amar qaataan inay dadka sidii dastuurku dhigayay ay ugu adeegaan. Waxaan rabnaa marka iyadana inaan halkaas kaga waxeeyo. Waxaa noo taalla xil weyn oo culus. Waxaa jira qabyo inuu ku jiro dastuurkii in gacanta lagu hayo, inay maadaama dastuurka la dhammaystirayo, xilka gaarka ay wuxuu ka saaran yahay golaha wakiilada, marka laga reebo wixii qodobo ah oo go'aamo siyaasadeed ah oo qeybta fulinta dowladda iyo qeybaha dhigooda ahi ay ka wada tashan doonaan. Laakiin cidda mas-uuliyadda gaarka ay ka saaran tahay in ay si fiican u dhuuxaan, u darsaan, si dhow ula socdaan hay-adaha ay shaqadaas gacanta ku hayana, wada shaqayn dhow aanu yeelanno, waxa weeyaan mid ka mida adeegyada dadkanu ay noo igmadeen.
Waxaan rabnaa nidaamkii Puntland ay ummadda ku horseeday ee federaalka ahaa inuu noqdo mid si saxa u hirgala, inaanay dhicin xeer hebel maan ogeyno mar haddaan laygala tashan ama xeerarkii dowladdii bartamaysnayd ee wakhtigeedii aynu ka soo guuray inaanu arrintaas ma taqaannaa saa aan u dhigno. Runtii arrintii su'aasha ahayd ee guddoomiyaha ka jawaabay, walaalaha iyaga aqalka sare dhaliilay noo soo jeediyeen, aad iyo aad baan uga xunnahay inay runtii waxaanan mudnay yidhaahdeen, laakiinse waxaanu is leenahay aqalka sare ee golaha wakiilada federaalka waxaa buddhigo u ahaa aasaaskiisa Puntland. Waxyaalaha aanu kolley filanay waxa weeyaan in uu buuxiyo kaalin bannaanayd oo keenaysay khilaafaad soo laalaabta oo qeybta fulinta ee dowladda oo marar badan soo laalaabtay. Puntland waxaan islahayn haddii gole isteydyada metelaya uu meesha yimaado, waxay ka shaqayn doonaan siyaasado iyo qorshayaal hagitaan iyo xeerar ka hortaga in qeybta fulinta ee dowladdu inta dastuurka la dhammaystirayo inay ma taqaannaa arrintaa ka shaqeeyaan. Muhim maaha marka dhaawacu dhaco ama la isqabto in la yaho aan dhexdhexaadino, laakiin waxaa ka muhiimsan wixii ka hortegi lahaa, wixii dadka kala hagi lahaa, wixii aan abuuri lahaa wada shaqayn iyo isfaham inaan ma taqaannaa arrintaasa u xil saarnayd. Waxaan is leenahay kaalintaas way ka gaabiyeen. Annagu waxaan diyaar u nahay runtii oo mas'uuliyadda Puntland iyadoo isku waajibisay waxa weeyaan Puntland oo state ah ka mid ah Soomaaliya hormuud ugu noqota ummad Soomaaliyeed inay hesho nidaamkeedii iyo kala dambeynteedii, cid kastaana cadaaladdeeda iyo xaqeeda ay hesho, oo nidaamka federaalkana uu noqdo nidaam ummadda oo dhan u adeegaya. Waxa weeyaan waxaan soo dhoweynaynaa gogasha Puntland madaxweynaheeda uu dhigay, waxaana rajaynaynaa gogashaas inuu ka soo baxo isfaham soo afjara khilaafaad iyo kala shaki qeybta fulinta ee dowladda, sida golayaasha baarlamaanka u wada shaqeeyaan. Wax madmadowna intii ay xidhiidhkooda shaqo bilaabeen aan u soo dhex marin. Waxaan doonaynaa iyadana oo ku boorinaynaa oo annana aan ku garab istaaganaa inaanay mar dambe khilaafaadkan soo bixin. Soomaaliya waxay u baahan tahay deganaansho, waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay wixii khilaafaad ah iyo wixii kale aragti duwanaansho ah inaan cod dheer iyo media loo marine, gacan qabasho iyo walaaltinimo iyo far isku fiiq lafteeda inaanu ku dhammayno. Annagu kolley aragti ahaan, baarlama ahaan, waana dhaqankaan is leenahay waddankeenu maanta waa u baahan yahay. Ma jiri doonto mana dhacso in qayb ka mida Soomaaliya guulaysato, qayb ka midana ay fashilanto. Xaqa Puntland haa baarlamanka doorka kaga aadan waa u taagannahay, anna waan ku dulmiyayn cidna. Marka waxaan inta aan tafaasiishaa yar aan u bixinaya waxa weeyaan shaki si la geliyey safarkii baarlamanka ma ahayn, waan ku celinayaa, safar siyaasadeed ma ahayn, safar Puntland wax lagu yeelayo ma ahayn, safar aqal sare wax lagu yeelayo. Wuxuu ahaa safar shaqo oo soo taxnaa oo la xidhiidhay kuna astaysan awoodaha baarlamanka Puntland ee xeerdejinta uu u qaabilsan yahay Puntland heer federaal wixii nooga eg iyo heer Puntland wixii nooga eg. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Saadiq, waxaan ku weydiinayaa, senatarada qaarkood waxay ku doodayaan, leeyihiin annaga dowladda federaalka Puntland ku metelna, oo tan in aan Xamar tagno ama shirar ka qayb galno annaga shaqada iyadii ahayd. Taas iyada maxaa kaga jawaabaysaa? Su-aasheeda labaadse waxay tahay, maadaama oo aad Xamar tagteen oo dabcan xildhibaanadii la kulanteen, arrinta waxbarashada maxaa ka qabateen, maadaama wasiirka waxbarashaduna uu yahay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka?
Waa aad baa u mahadsantihiin. Waa run, sida dastuurka federaalka uu qabo, wakiilo ayay dowladda federaalka stediyada baarlamaanka aqalka sare uga yahay. Wakiilnimadaasu macnaheedu ma aha inaan baarlamaanka Puntland wada shaqayn inaanu la yeelan karin baarlamaanka golaha shacabka, inaanu la yeelan karin baarlamaanada kale ee isteydyada oo annaga dhigaya ah. Safaro iyo wada shaqayn iyagana waanu leenahay. Golaha baarlamaanka Puntland laba aqal maaha, waa hal aqal weeye. Aqalka sare iyo golaha shacabka labaduba waxa ay ansixiyaan xeerarka iyo qawaaniinta ee dowladda federaalka ay u baahan yihiin. Marka xil baa naga saaran inaanu xeerarka iyo qawaaniinta Marka ay curiska yihiin inaanu doorkayaga ka qaadano, la tashina lagala sameeyo golayaasha iyo guddiyada heerarka kala duwan ee heer state iyo heer dowlad federaal baarlamaankooda, wada shaqayn dhow inaanu ka yeelano. Waxaa jira dastuurka federaalka oo kale guddiyaal baa ka jira u diyaarsan oo guddiyada dastuurka isteediyada iyo kuwa loo xilsaaray wada shaqayn baa ka dhexaysa. Waxay xilka iyo waajibaadka aqalka sare wuxuu ku cadyahay dastuurka. Waxa weeyaan wixii qawaaniin iyo hindiso mashaariica heer federaal la fulinayo ma waafaqsan yihiin nidaamka federaalka ah, iyagoo isteedyada uga qareemaya xeerarka ay golaha ay soo gudbiyaan ama xeerarka iyaga curiyaan ama nidaamka ay dowladda federaalka dhexe ay wax u qaybinayso inay danahoodaas inay ilaaliyaan weeye. Laakiin macnaheedu ma aha inay ama Baarlamaanka Puntland iyaga xukumaan ama xukuumadda xukumaan ama safarada shaqo aanu iyaga uga fasax qaadanano ama aanu ku ama aanu kaga baaqsanano. Marka way caddahay, shaqada iyaduna waa caddahay.
Arrinta waxbarashada.
Arrinta waxbarashada waa laga hadlay golaha wasiir, waxaa ka hadlay aqalka sare, iyaga iyo wasiirku way is arkeen. Sidoo kale wasiiradii Puntland ka soo jeeday bay is arkeen. Arrintaasna waxay ku jirtaa madaxweynaha dowladda federaalka oo martiqaad noo sameeyey maalmihii aanu soo baxnay ka midana waa ka wada hadalay. Hawshaasu meel fiican bay maraysaa, waana la xalinayaa.